Bilaabeynaa marka, insha Allah. Okay, waxaa laga yaabaa marka dhammaantiin qof isticmaala website-kan inuusan idinku jirin, guys, insha Allah. Okay, laakiin website-kan maxaa waaye? Waa waxa forex kugu hayn doona. Macnaha suuqan inaa isticmaashid ama aad suuqan ku jirtid, waxa kaa caawinaya maxaa waaye? Waa sidaa u isticmaalina website-kan. Website-kan waxa isticmaalaa dadka traderska. Traderska aan ka hadlaa maxaa waaye? Waa qof waxaan joogteeya, bil kasta waxaan joogteeya, everyone joogteeya, maalin kasta, subax kasta isku si u soo kaca, isku si u sameeya. Laakiin ma ka hadlayo dad maalin kaste mar one lot suuqa iskaga gala, mar 10 iskaga xambaara. Every qof kasta wuxuu doonaya suuqa inuu ku sameeyo, taas ma ka hadlayo. Laakiin maxaa ka hadlaa? Waxaa ka hadlaa qof waxaas joogteeya, guys. Muxuu joogteynayaa? Subax kasta wax isku mid ah inuu sameeyo qofkan. For example, trade aad qaadanaysaa, trade aad qaadanaysid waa inaad isku si u qaadataa, waa inaad isku kala qurux badnaan. For example, inaad dhahdid oo kale, trade-kan maanta trade qurxan waaye, waa inaan ku galaa 0.5, waa inaan ku galaa, ama akoonkayga 5,000 waaye, waa inaan ku galaa 0.5. Wax adiga iska qoratid waa inay ahayn, laakiin waxa ruleska iyo nidaamka ay ku qoran waa inay yihiin. Okay, marka forex sidaas aad ka dhigato, markaas waxaa tahay traders buuxa. Marka aniga ciwaankan waxaa waaye, waa ciwaanka kow. Horta qofka wuxuu u baahan yahay istiraatiiji ama qaabka ku shaqaysanaya inuu soo barto horta, kadibna psychologigiisa iyo maskaxdiisa iyo maskaxaan qofkan uu diyaarsan yahay, oo haddii maanta oo khasaare ku imaato, haddii wax ku imaato iyo haddii inaysan waxba pressure ama waxba dhibaato isu keenayn. Okay, qodobka saddexaad maxaa waaye? Waa risk managementiga, macnaha sidaa u isticmaashid akoonkaaga iyo saa u maamulatid. Okay, for example, kasoo qaado trade baa qaadatay. Tradekaas wuxuu ahaa, kasoo qaadbo, 30 pip SL-kiisu ahaa ama 15 pip ahaa, whatever wuxuu yahay. Okay, ama 20 pip, wax raba ha ahaado. Okay, inta maxaa kugu qoran marka? Inta taabat, inta xagaa soo baxaya? Inta xagaa soo baxaya waa 30 iyo 53, 53 pip baa kugu soo baxaysa oo dhanka khasaare ah. Faa'iidada maxaa kusoo baxaya? 730 pip baa kusoo baxaya dhanka faa'iidada. Laakiin pipkan adiga wax micnaa kuguma fadhiyo. Weliga Allah hadday aragto qof pip sheegaya, macnaha qof intaana pip baa suuqa faa'iida iyo intaan pip ka qabta suuqa, intaa dhahaya, ma soo dhawo qofkaas. Qofkaas ma soo dhowaa. Laakiin waa inuu ku hagtaa marka waxa inta ku qoran, waxa dhexdaas ku qoran. Dhexdaas maxaa ku qoran? Inaad faa'iidaysa 13% inaa faa'iidaysa, 13% inaa faa'iidaysa ku qoran. 13% ku qoran tahay halkaas. Marka micnaheeda maxaa waa markaas? Haddii la khasaarayo wana khasaare, haddii la khasaarayo wana khasaare, haddii la faa'iidana 13 faa'iide. Okay, adi maxaa u baahan tahay marka? Inaad ogtahay waxaa u baahan tahay. Akoonaa wataa, akoonka aan wato kale maanta waxa laga yaabaa in la ii diray 8% in la ii diray laga yaabaa. Meeshan 13 ay ku qoran tahay. 13 maa TP dhiganaya? No, ma dhiganaysid. Wixii markaas ku anfacaya aduu aragtaa dhiganaya. Example, eight u baahana, eight waa la arkaan waay. Halkaas hadday imaato waa iskaga baxaa, micnaheedu wahe waa iskaga baxaa. Okay, wax la dhaho risk management ma isticmaashid. Suuq waa iska imaataa, waa iska dhex fadhiisataa, waa iska qorataa, waxaan jirin aad qaadataa. Sidii maxaa waaye? Inaad 1% suuqa gelisid, alaa tiri 1% la isticmaashid. Maanta haddii lagu weydiiyo akoonka, qof hadduu fiiriyo ama Faarax ama Cali uu ku imaado, nin akoonka aan fiiriyo dhib, waa inay ku qoran tahay ninkaas 300 oo trade ka faa'iiday, mid kaloo 300 ka faa'iiday, mid kaloo 1% ku khasaaray, mid kaloo 1% ku khasaaray, mid kaloo 300. Saas waa inay ku qoran tahay, macnaha wax isku mid ah inay kusoo baxayaan. Laakiin maalinkii ku qoran tahay $200 faa'iiday, saddexaa faa'iiday, $50 faa'iiday, $30 faa'iiday, mar $1 khasaaray, mar $100 khasaaray, mar ma soo dhowid abtiyo, ma soo dhowid wallah. Sababtoo risk management in la isticmaalo dadku waxay u maleeyaan wax oo ayaga dhibaato u keenaya. Dhibaato kuu keeni maayaan, mar faa'iiduu kuu yahay, labadaba faa'iido. Haddii dhanka khasaara la aadana faa'iiduu ku yahay, haddii dhanka la faa'iidada la aadana faa'iido kuu yahay. Risk management inaa isticmaashid, aan kugu celiyo, risk management inaa isticmaashid faa'iiduu kuu yahay. Dhanka faa'iidada haddii la aadana faa'iida kuugu jirto, dhanka khasaara haddii la aadana faa'iida kuugu jirto. Adiga marka haddaa labadan aad isticmaal, maxaa samaynaysaa marka? Waxaa samaynaysaa, dhanka khasaara haddii la aado, laga yaabo $300 in isla kuu yaalay, 300 khasaaraysa. Dhanka faa'iidada haddii la aadana, laga yaabo trade inaa u baxayso, tradeka $100 mar inaa uga baxay ama tradeka $200 mar inaa uga baxay. Marka inaad risk management isticmaashid marka, ama akoonka in account management inaad samaysatid, adiga marka maxay kuu horseedaysaa? Waxay ku horseedaysaa faa'iida, ku horseedaysaa oo real faa'iida ku horseedaysaa. Waxay kaloo ku horseedaysaa inaadan khasaare akoonkaaga inuu iskaa gubin. Dadaa waxaa dhahaya shan akoonaa soo gubay, 10 akoonaa soo gubay, iyo mid baa shalay iga gubtay iyo waxaas ha ku faanin. Ceeb waay, ceeb caleyk waay. Okay, qarso waxaas, waa la qarsadaa. Professionalka, dadka traderska, haddaa la hortagtid waxaas, jaahilnima ku geysaa la, aqoon darro waay, aqoon darree tii ugu dambeysa waay, guys. Okay, marka for example, trade ka soo qaatay five lot iskaga galay ama 550 0.50 iskaga galay. Waxaan dhahay aniga maadaama akoonkayga $5,000 yahay, aniga waxaa liigu talagalay 0.50 inaan isticmaalo. No, ama $100 hayso ama $1,000 hayso ama 2,000 ama 3,000 haysee, adiga waxa lagu dhahay kaliya isticmaal just 1%, just 1%, guys. Okay, sababtoo ah shirkadahan fundingka markii adiga ku dhahayaan 10% isticmaal, markay ku dhahayan, maxay kugu talagaleen?
10 trade qaaday kugu talagaleen. 10 trade qaado. Ma aaminsan tahay? Yaa aaminsan? Dhegeyso, intiina inta ku jiro, yaa aaminsan inuu 10 trade isku xigto inuu SL oga dhacayso consecutive ah, hal xabo oo plus u dhexayn? Istaraatiijiyada rabta ICT isticmaal, smart money isticmaal, waxaa rabta isticmaal, whatever waxaa rabta isticmaal. Ma aaminsan tahay 10 trade oo isku xigto in SL kaaga dhacayso? Ma aaminsan tahay? Ninaa wuxuu dhahayaa hal trade akoon kusoo baasi. Shirkadaha fundinga u fiirsada marka. Shirkadaha funding maxay ku dhaheen? Waxay ku dhaheen 3 maalin oo kala duwan trade qaadaa lagu dhahay. Micnaheeda maxaa waaye? Micnaheeda waxa waaye in lagu kala saaro dadka managementiga isticmaala iyo dadka suuqa iskaga soo gala, iskaga soo nasiibsaday ee iska isticmaalay five lot iskaga galay suuqa, in lagu kala saaro. Sababtu maxaa waaye? Hadday maanta kuu toosto, maanta hadday kuu toosto oo suuqa $2,000, $3,000 ka qabatid, oo intaad 0.5 iskaga gashay ama laba lot iska saaratid, ay kuu toosto 3,000 ay kuu toosto, beri maxaa sameynaya? Waa u baya, waa ku celiya dhehe, ku celi. Maxaa dhacaya marka? 5,000 lagu bedela oo minus lagu bedela, five lagu bedela oo minus. Daas waa ugu taxadareen marka. Okay, maxay ku dhaheen? 10% isticmaal. Maxay kaloo ku dhaheen? Waxay kaloo ku dhaheen 3 days kuba 3 days kala duwan trade gareen. Next maxay ku dhaheen? Next waxay ku dhaheen waxaa haysataa still weli 10 haysataa lagu dhahay. Waxaa lagu diray 3 maalmood kala trade garee, 8% lagu diray first one. Ka kale maxaa? 3 maalmood kala trade garee, waxaa lagu diray 5% lagu diray, five 5% lagu diray. 3 maalmood kala duwan, 3 maalmood kala duwan waa lix trade. Macnaha lix trade qaado, 10 trade-na qaado ku dhahay, 20 trade isku noqonayo. Marka akoonkaaga waxaa lagu dhahay kaliya six trade qaado ku baas haddaa baasinaysa. Sidoo kalena 20 trade khasaare haddaa akoonkaaga laba akoon isku dar, laba akoon 20 trade lagu kaliya inaa khasaare. Dadkeena hal trade akoon ku khasaarana, one trade, laba trade, kuwa hal trade ku khasaaray, kuwa kor iyo hoos u socon. Waa 2 bil, 3 bil waxay dhex taagan yihiin, baysuna dhex taagan, mar hoos aadayaan, mar kor u aada, mar hoos u aada, mar kor u aada. Balance ku jira meeqa baa? Account $10,000 ku jira, 10% meeqa baa? Waa $100 soo ma? Meeqa percentage ku jirta ku dhaw? Ma aqaan ku dhaha. Waxaa ku jira 275 mid iskaga jira oo SL 546 wax qof sama. That's the unprofessional guys, okay? That's the unprofessional guys, insha Allah, okay? Marka isbedel horta wuxuu ka bilowdaa, isbedel wuxuu ka bilowdaa laamta magaca uu ka bilowdaa. Si aad dadka u respect garaysid, respect, saa dadka ula hadashid, kuwa kula soo hadlayaan isa kaa caynaya. Sababtoo ah si u fiirso, waxaa laga yaabaa maanta inaad isla joogteen 20 wiil oo isku xaafad in ahayd, habeenkii saddex isla dheeli jirteen, isla baashaali jirteen. Laga yaabaa labaatankii naas dada hamile, dada nolol leh, dada hamile, dada wax soo kacan, waxay soo kacan maalin dhan subaxda gelinka hore dhan la arki maayo, gelinka dambe dhan la arki maayo, habeenkii marka la garaa la arkaa. Okay, adiga isweydii waay saas u noqon weyd. Waxaa laga yaabaa wax kasta marka subax qof kastoo asxaabtada ku imaado jirdiinka in adiga kuugu imaado, adoo jirdiinka fadhiya kuugu imaado. Banooni haddii la aadayo in adigu ugu horreysid. Okay, haddii oo baashaha la aadayo in adigu ugu horreysid, waxba kuu tarma. Waxaa laga yaabaa beri soo socoto 20kii qof, 18 qof ku laba qof baa baxday. Laga yaaba inay dibadaha meelahaas ka dhaceen, laga yaaba inay shaqo heleen la iska waaday. Soo socdo 18 adigo ku jirtaa weli, 15-aa la marooyaa, weli waa ku jirtaa adig. Okay, 13-aa la imaaday, weli waa dhex taaganta. Shanaa la imaaday, kii shan waa ku jirtaa weli. Kuwa yar yarkaa kugu soo korayaan, wallahi dacad kale, kuwa yar yarkaa oo dhashay 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor, ciyaalka yararkaa ay intay kugu soo koraan, soo la ekaadaan adigii, haddana ay koraysii ay toddobaa sii noqoteen, labaadan kusoo kororta oo yar yarka ayadoo 4 sano ka hor ilmaha banooni idin dhili jira ah. Marka guys, isbeddelka just kow magacaaga horta iska hagaaji, dhaqankaaga isa u hadlaysa iska hagaaji, hami yeelo. Ninaad tahay, gabaraad tahay, hami yeelo. Okay, hami hee yeelo inaad waxaan wax samayn kartid, inaad noloshaada wax ka bedeli kartid, inaad wax kusoo kordhin kartid, inaad macnaha aamini kartid guul. Kaliya forex ma aha, okay? Kaliya maxaa waaye? Forex ma aha kaliya wax la sameeya. Waxyaalo badan aa jiraan. Hadday dumar tahay, waxyaalo badan la sameeyaa jiraan. Hadday rag tahay, waxyaalo badan la sameeyaa jiraan. Hadday forex kugu adkaay, waxyaalo badan oo fudud aa jiraan. Okay, marka saas marka guys, insha Allah mustaqbalkiina laga fiir karo. Okay, forexna ma aha meel intaa ma hal mar lasoo galay oo wax laga faa'iidayo ma aha. Okay, meel inta hal maalin lasoo galay, inta soo orodeen, qof kama intuu soo galay iska soo dhex taagto wax ka faa'iidaysid ma aha. Meel maxaa waaye? Waa meel kow waxay kaaga baahan tahay almost 5 month, 6 month oo barashaa kaaga baahan tahay. Haddii hee meel toosan oo aad qof ku hago oo ku hagar baxo, ama arday ha ahaado, ama saxaab ha ahaado, ama macallin ha ahaado, whatever wuxuu rabo ha ahaado. Okay, qof ku haga waa inaa hesho. Okay, dadka forexiska ku jira kaalada kala kaali maayo. Okay, then wixii inaad joogtayn kartid, waa inaad maskaxaan u dhisi kartid inuu forexkan markastoo ku celiya. Tag weeklyga, tag soo fiir weeklyga, tag lacagtan goortii soo bilaabay soo fiir. Ma noolayd adig? Yaa noolaa intiinan qof jira maan ku jiro 1970-kii meeqa sana? Waa 30 sano ilaa 20 qof maanta ma nagu jiraa 54 sano jira? 54 jir qof aan nagu jiraa, guys? Qayb chat. Okay, may, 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 may. Laga yaaba midkeena ugu weyn oo 30 jir yahay. 54 sano qof jira ma nagu jiraa? Waa daatada laga hayo, fi daatada laga hayo. Okay, let's see. Aan tagno meeshan hoos. Maxaa ku qoran? 1953-dii. Meeqa soo wareeg? 53-dii. 71 sano qof jira ma nagu jiraa? 54-tii sano aan la'ayn. Okay, 71 sano uu suuqan soo socday. 71 years uu soo socday, guys. 71 years uu soo socday. Okay, 71 years wax soo socday. Okay, inta tag, lacagtan tag. Waagii maxaa lahaa anaga ahaan istaraatiijiyada aan ku dabaqdo kale. Impulse waa kana, saddex dhaqaaq corrective waa kana, impulse kale waa kana, corrective waa kana, impulse kale, corrective waa kana, impulse waa kana. Waa goorme? Waa almost waa 83-dii. Waa ninkan maanta 20 sano jira. 20 sano ka hor suuqa wuxuu soo sameynayay expanding flat soo sameynay, sidoo kale inta regular flat ka sameynay. Haddii marka adigu aad dhehaysid, ka warran iyo regular flatka maanta waa inaan ka cadiimeeyaa oo maanta aan saartaa akoonka waxa ugu jira waan dul dhigaa, hadda dhahaysid, ka war. War saas ma aha. Okay, saas ma aha. Impulse ku dhaqaaqay, saddex dhaqaaq corrective galay, next impulse, impulse ku dhaqaaqay, sidoo kale corrective galay, next impulse, impulse ku dhaqaaqa, corrective, impulse. Saas loo socdaa. Wax sidaan u soconaya. Marka haddii adiga aa lacagtaada ku khasaarinaysid, ka war, ama aad dhehaysid ilaa horta maanta suuqan waa inaan meel saara, waa inaan meel iska saara dhehaysid, ka war. No. Marka guys, midda koowaad waxa waaye wax barta horta. Marka koowaad qofku waxa soo barto, lacagta iska imaanaysa. Okay, marka adigu xirfadda aad leedahay, wixii baa iska imaanaya. Okay, marka adigu maanta xirfadda aad leedahay, kasoo qaad maantay kambaniyada, kasoo qaad kambaniyada maanta. Kambani waxaa arkaysa hal qof iskaga shaqeeya, arkaysa weli iska taagnaado. Okay, iska taagnaado, qofkaas aan taabin karo, sanka ka hadlayo, dhihi karo animaas la dhaha, animaas la dhaha. Maxaa waaye? Aqoona lagu ogyahay. Ay forex sidaas ma aha. Okay, qof maanta kugu bootayna isku dhahay saas samee waa aha. Qof subax soo kala ku dhahaysa malaha. Just adiga le nafsadaada akoon iska qaad. 5,000 akoon haddaa haysatid, just 5,000, 5,000 bis haddaa haysatid, just 5,000 bis akoon haddaa ku jirto haddaa haysatid oo calaa tiri saddex ka faa'iidaysa, waa $150, waa $150, waa okay. Adoo subax canjeerada duwanaya gabaray, adoo alaabta dhaqanaya, just like that. Wiilka sidoo kale, adoo galabta salaxaaga ciyaalka intaa wiilasha aan kuu sheegaya hadda oo jardin iska fadhiya intaa u tagtid, waa xaafadda imaanaysaa, waa kaliya 2 saac ama hal saac ay kaaga baahan tahay bis. Ama even one, even haddaa expert tahay, 20 minute kaaga baahan tahay bis inaad fiirisid, kaa bixi baratid. 20 minute aad fiirinaysa, waxay dhinaca kala dhigaysaa, page waxa samaysanaysaa, watch list aad samaysanaysaa. Lacaga aan sugaayo maanta intaan lacagaa sugaayo, intaan lacagtii aan ka qaataa sameynaa. Waa kala soconaysaa, waa kala xirfadaynaysaa. Hal xabaa kasoo soconaysa ama laba xaba laba xaba kasoo soconaysa. Labada xaba tan maxaa ka rabaa? Labada xaba tan waxaa ka rabaa 3R, tan 3R ka rabaa, total 6R rabaa. Haddii la khasaarayana 2R ha iga baxdo bis. Trade markii meesha imaado qaado, 1% khasaare geli, saddex TP ku xiro bis. Whatever akoonkaaga wuxuu yahay, hadduu akoonkaagu yahay akoon ku jirto 100,000 ay ku jirto yahay, 6,000 haysa. Hadduu akoon 50,000 ku jirto, maxaa 3,000 aad haysa. Even haddii akoon 50 $5,000 ku jirta haysatiin, maxaa haysa? 300 hadda haystaa. Adoo asxaabta raacayso la soo dheedheelaysa aaba 300 iska.